Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona horjooge Xasan Cadde iyo xubno kale ayaa laga dilay ururkaasi Al-Shabaab. Howlgalkaasi halkee ayuu ka dhacay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Hirshabeelle maamulkii ugu horeeyay ee dhabaqaaday weerarka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab waxay shaaciyeen goorta lasoo afjarayo howlgallada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka jira gobolada dalka. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyana. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada Muqdisho oo noqday 3 iyo 3 iyo arrinta la gudbeen dowladdu. Waxaan soo gudbin doonaa tallaabooyinka dowladdu ee ciidamada Muqdisho. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kalena waa daawa doontaan. Soo dhawaada ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo qayb ka noqonayo wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino daawadayaashii inagu xiranow. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Horjooga Xasan Cadde iyo xubno kale ayaa laga dilay ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay in howlgal qorsheysan lagu dilay horjooga Xasan Cadde oo ahaa horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Janay Cadde iyo deegaanada kale u dhowdhow, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ku shaacisay war ka soo baxay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta howlgal qorsheysan ku dileen ugu yaraan 4 dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Howlgalku ayaa ka dhacay deegaanka Qalowlaha iyo Zooya oo u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay qoraal wasaaradda warfaafinta ay markaasi baahisay. Dhinaca kale, afhayeenka howlgallada ciidanka Jubbaland Maxamed Faarax Daahir oo la hadlay Jubbaland TV ayaa xaqiijiyey dilka kooxdan. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalladaasi lagu burburiyey goobo fariisimo u ahaa Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli uu dardar xooggan ku socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu gaarsiiyey jab xooggan, islamarkaana laga jabsaday ama laga qabsaday deegaan hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Dhowaan unbay ahayd markii ay dowladda federaalku ay sheegtay in howlgal lagu dilay 136 xubnood oo ka tirsanaa kooxda ururkaasi Al-Shabaab, laguna dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyada kooxdaasi oo ay ku jireen horjoogayaal. Sida ay xilligan warisay dowladda, howlgalladaasi ayaa ka dhacay dhul ballaaran oo keen ah oo ka tirsan Shabeellada Hoose, gaar ahaanna ku yaala inta u dhexaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garas Jareed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale. Dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu markaasi uu ka curtay qeybo badan oo markaasi dhaca gobollada dalka, gaar ahaan qeybaha iminka dhaqdhaqaaqadaasi uu ku cusub yahay ee dhinaca iyo Jubbooyinka, sida markaasi ay sheegayaan wararka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabadan lagu qaarijiyey Xasan Cadde oo horjooga ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan iyo deegaankaasi Cadalle waa Janac Cadalle iyo deegaanada kale lagu dilay ayaa la sheegayaa in ay dhaqaaqi doonaan tallaabooyin ka dhan ah ururkaasi, maadaama gobol dhan oo Jubbooyinka ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ay haystaan. Sidoo kalena inta la sheego ama dhanka amniga xubnaha falanqeeya ay sheegaan in Jubbooyinka ay yihiin fariisimaha ugu waaweyn ururkaasi Al-Shabaab. Ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa war uu ka soo baxay dhowaan uu sheegay in Jubbooyinka gaar ahaan Bu'aale iyo qeybo kale ay gacanta dowladda soo gali doonto dhowaan, howlgallada lagu xoreynayana ay markaasi bilaaban doonaan, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland Kaarimiya. Kol sii horeysay Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa tartarsiiyey Axmed Madoobe in tallaabooyin ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab uu ka qaado degmooyinka iyo deegaanada dhaca gobollada uu ka arrimiyo ee Jubbooyinka, taasi oo la sheegayo in ururkaasi Al-Shabaab Jubbooyinka waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe gobol dhan uu haysto, gobol kaleentana uu qeybo kaga sugan yahay, taasi Axmed Madoobe inta badan lagu dhaleeceeyo in muddo xilhayntiisa iyo arrimo kale ay la xiriiriyeen in tallaabooyinkaasi ururkaasi Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ay qeyb ay ka tahay, sidoo kalena uusan doonaynin in la saaro sida dadka ammaanka falanqeeya ay ku dhaleeceeyaan. Hirshabeelle kacdoonka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ayay hormuud u ahayd. Waxaa la sheegayaa inay shaacisay iminka goorta lasoo afjarayo howlgallada ka dhanka ururkaasi. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee maamulkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay u tallaabi doonaan deegaanada dhaca.
galbeedka webiga Shabeelle, islamarkaana la gelayo wejiga ugu dambeeya ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ugu dambeyn lagu soo afjari doono bisha Maarso ee sanadan. Sida inoo qorshaysan, waxaa goordhow bilaabanaya howlgal ka dhan ah gawaariista Al-Shabaab ugu dambeyn bisha Maarso si loo soo afjaro kooxda naflacaariga ah, ayuu yidhi wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu sheegay in la kala jaray isu gudubka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada xiga dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida laga xayiray isu socodkooda kadib markii laga qabsaday magaalooyin muhiim u ah marinkooda. Dhammaan deegaanada argagixisada laga saaray waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Hirshabelle iyo kuwa deegaanka. Sababta keentay inay dib ugu soo weeraraan meelaha laga qabsaday waxa ay ka dhalatay kadib markii webiga Shabeelle uu guray meelo badan oo Hirshabelle ayuuna maraa. Waxa uu sii raacayay hadalkiisa, howlgallada waxaa barbar socda barnaamij loogu magac daray xasilinta si bulshada ay u hesho adeegyada ay u baahan tahay sida goobaha caafimaadka, waxbarashada, maxkamad iyo xarumaha amniga laga sugo. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa horumar wanaagsan ka sameeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo si weyn uga socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay maamulka. Howlgallada socda ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale, kuwaasi oo furimaha hore ee dagaalka ka socda u tegay si ay u dhiirigeliyaan ciidamada huwanta ah. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda laga qabsaday deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, Hirshabelle waxay markaasi hormuud u tahay tallaabooyinka ururkaasi Al-Shabaab ka dhanka ah ee la qaaday, iyadoo Hiiraan uu ahaa gobolkii ugu horeeyey ee ururkaasi Al-Shabaab si ay ciidamada waa si markaasi shacabka waa dhaqdhaqaaqa shacabka hormuud ay ka yihiin oo uu hogaaminayay Cali Jeete oo guddoomiyaha gobolkaasi ah ay ku wajahaan ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo gobollada dalka kusii fiday. Ururkaasi Al-Shabaabna tallaabooyin dhowr ah loogu waxyeeleeyay gobolkaasi. Muqdisho haddii aanu imaano, magaalada Muqdisho weli hadalku u badan waa askari dowladeed oo dilay qof shacab ah. Dowladdu waxay la dagaalamaysaa kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ahi kooxaha waa sababaha kooxda loola dirirayo waa dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. In isla ciidankii dowladda ay u taagnaa in dhibaatada Al-Shabaab laga dulqaado shacabka, in haddana isla iyagu ay shacabka dhibaato ku hayaan waa laba arrimood oo aada isku markaasi diidaya. Khamiista Muqdisho, gaar ahaan meen aan ka fogeen isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaynayay motobajaaj. Mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya ayaa dilkaasi geystay, siday sheegeen goobjoogayaal, kadibna waa baxsaday. Weerarku ayaa intaasi ku daraya in isla qoyskaasi wiil kale ay ciidanka dowladda ay horey uga dileen. Reer laba wiil u shaqaynaysay ciidanka dowladdu ka dileen. Sidee lagu qancin karaa Al-Shabaab ayaa idinka difaacaynaa? Waa weydiin taagan oo aanay xilligan jawaab u haynin dowladda federaalku. Askarta Muqdisho ku daadsan saddex dhibaato ayay shacabka ku hayaan, saddexna waxay ku hayaan dowladda. Shacabku waxay ku hayaan dil joogto ah, dhac joogto ah iyo qalqalgelin joogto ah. Dowladduna waxay ku hayaan sumcad xumo, amni ku ciyaarid iyo inay iska hor keenaan nidaamka ka tirsan yihiin iyo shacabka magaalada. Dadku qaar waxay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii dowladdu dib u eegis dhab ah ku samayn lahayd ciidanka ka shaqeeya caasimadda oo u batay gacan ku dhiiglayaal iyo kuwa wax walba u samayn kara maandooriyaha dartiis. Waa in guud ahaan la bedelaa ciidanka caasimadda ka howlgala, ayay qabaan dadka qaarkiis in ay ahayn ciidan leh anshixii askarinimada, damiir ay ku ilaalin karaan shacabka iyo markaasi kuwa u tababaran jawaab madani ah ayaa badi la isku raacsan yahay. Haddii ciidanka sii ahaadaan kuwa dowladda u qaabilsan Muqdisho, waxay falanqeeyaashu qabaan in dowladdu ay lumin doonto shacbiyadda caasimadda. Xamar waa halka mar walba laga qiimeeyo shaqada dowladda federaalku. Siday Xamar u taallo ayay mar walba u taallaa natiijada uu haysto dowladda markaa jirta. Sidaasi aawadeed, tallaabooyinka loo jeedinayo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu dib u eegis dhaqanka askarta ah ee kala dilaya iyaga iyo shacabka. Dhibaatada sii xoogaysanaysa ee shacabku kala kulmaan askarta dowladda federaalku waxay sidoo kale dhaawac ku tahay hadafka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in laga adkaado Al-Shabaab iyadoo garab laga helayo shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa sidaa dowladda federaalka ay u maareyso arrintan noqotay mawduuca maalinlaha ah.
Halkan waa Xanta Wararka. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso daawade. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaafto. Waxay kula.